Waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga reer Xumbuli, troisième arrondissement oo dhan, Xumbuli, Quartier Phare, Jamal, Cité Progrès, Bambash, inta ay Xumbuli ka kooban tahay oo dhan, intii dadkii ka socda, waad mahadsantihiin, waanad salaamantihiin. Maanta farxad weyn waxaa ii ah inaan kaartiyeegii aan ku dhashay ee ku weynaaday inaan maanta imaado oon u imaado anoo u sidaa mashruuca dalkeenna iyo dadkeenna aan u sido. Tiraa boqor meexdo hadde Xumbuli si gaara hadduu halkaa Ilaahay amarkaa isagaa leh aan imaadno, si gaara ayaan u ilaalini doonaa, waayo waa kaartiyeegii halgamayaasha ugu waaweyni ka soo baxeen weeyaan. Maantana malheureusement waa meesha ugu dhalinyar chômeur badan. Kolkaa Ilaahay hadduu idmo, wax weyn baa iska bedeli doona hadduu Ilaahay yidhaa. Walaalayaal, dalkeenna dhibaatada xagga shaqada ka haysati waxaa ku sii yaaday inay dad innaga inaga midihi ay ka macaashaan dhididka dadka. Qolada la yidhaahdo xadhigle, hadduu Ilaahay idmo, halkaabay ku joogsani doonaan. Nini waliba halkuu u shaqaynayo ayuu la xidhiidhi doonaa ee qofna u dhaxayni maayo. Waa mamnuuc taas, xaaraan weeye. Waxaan ku kaloo wax kaloon inii sheegayaan maanta, walaalahayow, dadkeenna Xumbuli malheureusement aussi iskoolada dad badan baa dibadda iyagoonan aad cilmiga ka gaadhin ka baxay. Dhibaato weeyaan, kolka dambe shaqada ku helkeega ay dhibaato ku tahay. Waxaan xagga iskoolka maanta dalkeenna oo dhan way nala qabaan. Iskoolka tayadiisii wuu beelay. Système éducatifka maanta dalkeenna jira ma aha kuu khayr qabo oo fiican oo dadka u fiican. Kolkaa waan bedeli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta walaalahayow, haddaan iskoolka u soo noqdo, 90% dadka lagu aaminay inay iskoolka ay destinéegiisa qabtaan, ay ka shaqeeyaan, 90% awlaaddoodu iskoolka dowladda ma dhigtaana, waxay dhigtaan iskoolla privé ah. Kolkaa mas'uuliyiinta carruurtooda kala baxsatay iskoolkii ay mishaarada lagu siinaayey, baabuurada lagu siinaayey, saaska lagu siinaayey, aqallada lagu siinaayey, aaminila ee kala baxsaday, sidey kuweenna, walaalayaal, wax ugu qatari karaan? Waxay soo gaadheen weliba inay iskoollada privéga oy iyagu intooda badan ay leeyihiin ama ay ku dhex jiraan, ay inaa iskoollada ay kula taliyaan dadka inay tagaan. Kolkaa waa xaaraan weeye. Mishaaradiina dowladdii way siinaysaa, iyaguna meel kale ayay u jeedaan. Ilaahay baa soo jeedin, innagu waan caawini doonnaa, amarkaan siini doonnaa, taasina dib u jiri mayso, walaalahayow. Macallimiinta dhibaato weyn baa haysataa maanta. Dhibaatada haddaan nimaadno, waa laga qaadi doonaa, motivation baa la siini doonaa, prime spécialaa la siini doonaa. Kuwa tamaashiirta haysta prime spécial aan u qori doonaa hadduu Ilaahay idmo. Oy ku haa. Walaalahayow, iskoolku waa muhiim.
Iskool iyo dakhtar waa labada ugu muhiimsan dalka iyo sécurité-ga. Saddexdaa meesha ay fiicnayn, waddankaasi waddan fiican maaha, socda maaha. Maanta sécurité alxamdulilah waan haynaa, laakiin iskool iyo takhtar ma hayno. Waa inay iskoolka iyo takhtar kula yimaado dalkeyna. Iskoollada waa la biirini doonaa. Iskoollada koton kotonka laysku dul fadhiyo noqoni mayso. Iskoollada climatisé baa laga dhigi doonaa, dhallinyartu concentration si ay u hesho. Maanta dhulkiyo kulul, 50 qof galaaskii ay ku jiraan carruurtu, waxba concentration 20 midhidhna ma helaya ardaygii, macallinkiina uu daalan yahay. Kolkaa walaalahayow, maanta annagu waxaan sidnaa sidaan shicibka aan u dhisi lahayn, een u xurmayn lahayn, een shicibka valeur u siin lahayn reer Jabuuti, oon fierté-googa u soo celin lahayn baa wadnaa hadduu Ilaahay idmo. Walaalayaal, waddankeennu maanta haddaan runta sheegno xaalad fiican ma marayo. Waa inaan espoir-ka soo celinno, espoir-ka shicibka waa inaan la soo celiyo weeyaan. Bismi illaahi raxmaan. Walaalayaal, waxaan ini idhi hadduu Ilaahay idmo bisha 9-keega horta waa inaad carte vote-ga wada qaadataan. Kuwa dadka ku leh carte vote-ga ha qaadanina, way qaldan yihiin. Maanta waa inaad carte vote-giinna qaadataan ood bisha 9-keega hadduu Ilaahay idmo warqadda cad aad ku ridaan ood noo footaysaan. Xanuunadan badan ee jira na waa haddii Ilaahay sidooda hana gara mariye, waa inaad iska ilaalisaan weeyaan ood maaskiyo kala dheeraashaha ilaalisaan weeye. Waad mahadsantihiin walaalahay, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.